Marinka kalena waxaa isna uu aadaa dhinaca toga lagu magacaabo Ina Cidoodeen. Ina Cidoodeen, eesha reer barigu magacyadoodu waa wax kala wey, cid fahmi ka dhaahi haba yaraatee ma jirto. Toga Jacayleed waa yacni dhulka sare ee buuraleyda ah, deegaamada yacni toggaasi uu ku gudban yahay na waa sheegi doonaa iyagana haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Marinka kale waa marinka aada baa layidhi toga Ina Cidoodeen, oo isna muhiim ah oo gebi ahaanba go'ay. Kaa Jacayleed waa go'ay, kan ina maaragta Cidoodeedna isna waa go'ay, dhinaca barigana isna waaba go'ay oo maxaanku idhahdaa to waa meesha waa ka baxay. Okay.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum akheerta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan. Bal hadda ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidamada dowladda Puntland iyo kooxaha argagixisada ah u dhexeeyey oo haatan u muuqda mid gebageba ah amaba marxaladihii ugu dambeeyey cagta saaray, kadib markii ay ciidamada dowladda Puntland cagta mariyeen saldhiggii ugu muhiimsanaa ee haddana isku xidhayey dhammaanba qaybaha kala duwan ee kooxda khawaarijta ah ee ka dagaalamaya dhulbuureedka bari ee dowladda Puntland. Ciidamada dowladda Puntland ilaa saddex aag weerar culus oo ay ka qaadeen kadib waxaa u suura gashay in ay cagta mariyaan dhammaanba maleeshiyaadkii kooxda khawaarijta ah ee ku sugnaa aagga ama difaacyadii ay ka difaacayeen saldhiggii weynaa ee Turmasaale loogu magacdaray, kaasi oo ay dadaal xoog la geliyeen in aanu gacantooda ka bixin, balse ugu dambayntii ay ciidamada dowladdu kala wareegeen. Sidoo kale ilaa iyo afar goobood oo dagaal ka dhacay ayaa guud ahaanba ay ciidamada dowladdu cagta mariyeen, taasi oo meesha ka saartay dhammaanba difaacyadii muhiimka ahaa amaba goobihii ay ahayd in ay isku aruursadaan kooxda khawaarijta ah kadib marka ay ka baxaan aagagii kale ee ay sii gelayeen ayaa iyagana aan looga hadhin, taasi oo gebi ahaanba quus iyo rajabeel ku riday horjoogayaashii kooxda, kuwaasi oo haatan iyagu kala firdhaday. Saraakiisha ciidanka dowladda Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen guud ahaanba howlgalladii ugu dambeeyey ee maanta aagga Turmasaale ku dhex maray iyaga iyo hadhaagii kooxda khawaarijta ah ee Daacish, kuwaasi oo gebi ahaanba noqday wax la dilay, wax dhaawacmay iyo wax cagahooda kaga baxsaday goobihii ay ayaga iyo ciidanka dowladdu isku fara saareen. Waxaana haatan dhammaanba saldhigyada iyo goobihii muhiimka ahaa gacanta ku haya ciidanka dowladda, taasi oo sii joogitaanka ama jiritaankii kooxda argagixisada ah ee dhulbuureedka gobolka Bari haatan caqabad kaga dhigaysa. Waynu fiirin doonnaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado ahmiyadda ay lahayd amaba ay u lahayd kooxdaasi khawaarijta ah magaalada ama tuulada ama saldhiggii Turmasaale ee ay maanta ciidamada dowladdu kala wareegeen khawaarijta. Waxaase jeclahay marka hore bal hadda in aan idiin kala dhex baxo Turmasaale qabashadeedii, saraakiisha ciidanka oo ka hadashay iyo goobtani waxa ay ahayd amaba macnaha ay ugu fadhiday iyo weliba dadaalkii kooxdaasi ay u gashay in ay sii haysato Turmasaale, Janno Jiifta iyo weliba deegaamada kale ee ka agdhow, kuwaasi oo ay u arkayeen.
Inay noloshoodu ku xidhan tahay, balse ugu dambayn ay soo majeestayaasha ciidanka dowladda Puntland ka faramuruujiyeen duhurnimadii maanta. Waa magaalada Turmasaale ama yacni tuulo.
Waa iskoolkii weeye, ciidamadii waa kuwa, waa riigii oo halkaa ku yaalla. Buuraha waa kuwa, waa kelin garaysan yihiin. Saaka gacana laga soo diiyey, godaan la gelina ma jiro. Nimankii odayaasha ah oo waxa weeye khawaarijta ahaana iyo waxa weeye dabadhilfyada la shaqaynayeen khalad bay iska dhaadhiciyeen. Magaalooyin iyo deegaamo iyo tugag iyo buuro rag leeyahay oo wiilal landheer ayaa leeyihiin bay aamineen inay haysan karaan oo joogi karaan. Yaa been bay iska dhaadhiciyeen, khalad bay iska dhaadhiciyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay waxaanu joognaa magaalada Turmasaale, gacantaan ku dhignay saddex saldhig, afar saldhig iyo saddex oo ay leeyihiinna horena waa soo qabannay, qaybo kalena waa soo burburinay. Hadda waxaanu dhex taagannahay magaalada Turmasaale. Waxaanu jecel lahay insha Allah Ilaahay idankiis inta hartayna inaannu dhammaystirno. Nimankan burcadiimeedda ah oo waddamadooda inta ka soo tegay annaga guryaha iyaga u yimid inay carruurta iyada baadiyeeyaan oo diinta Islaamka been ka sheegaan oo dadka Soomaalida dulleeyaan, godkay galaanba waa ugu dabageli doonnaa. Ciidamadii oo dhammaystiran oo nooc walba leh baa meeshaan jooga, waana wadi doonnaa haddii Alla idmo. Waa ka guulaysanaynaa, godkay galaanba waa ka dabagelaynaa, buraashadaha iyaga ka daba dhaansanaynaa ilaa iyaga aan soo afjarno. Iyagu inay annagana afjaraan bay u yimaadeenna, kama hari doonno. Aad iyo aad baan maaragtay dadka u soo dhaweynayaa askarta, maxaan ku ihahdaa, iyo saraakiisha hawshatan iyo madaxweynaha iyo dowladda hawshatan maaragtay diyaarisay. Dadweynaha shacabka waddanka jooga, magaaladu waa cidla. Waxaan filayaa inay dadkii waxun dadaho ayaga aan la mabaadi ahayno inay joogeen. Waxaan ugu baaqaynaa waa dowladdoodii, waa askartoodii, waa wiilashoodii, wax dhiba uma geysan doono. Inay soo noqdaan baan ugu baaqaynaa dadka dadweynaha meel allaale meelay jireen, kuwii horey uga tegey iyo kuwa hadda kabacdi intii hadda la soo socday ka tegey labadaba. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan guryahoodii, ciidamadooda la shaqeeyaan, cadowga iska kaashadaan, si fiican ula shaqeeyaan. Waa wiilashoodii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Puntland guul,
Guul, guul, guul.
Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Guul, guul.
Annaga iyo Daacish iyo Al-Shabaab waa kala haraynaa, godkay galaan baan ugu tegaynaa laba xaniyood.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka dowladda Puntland ee duhurnimadii maanta gacanta ku dhigay saldhiggii ugu muhiimsanaa ama ugu miisaanka cuslaa ee kooxda khawaarijta ah ee Daacish ay muddo ilaa 4 sano aba ay ku sugnaayeen halkan. Yacni waa magaalo ama waa deegaan sidaad aragtaanba iskuulaadkii iyo goobihii dadweynaha haatan aanay jirin cid joogta, xaafadihiina lagu kala yaacay kadib markii ay ciidamada dowladda Puntland halkaasi ka bilaabeen howlgallada ay ku sifaynayaan kooxda khawaarijta ah. Haddaba deegaankani ahmiyad intee la eg ama muhiimad intee la eg ayaa uu u lahaa kooxda Daacish? Sida uu nala wadaagay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Puntland, gaar ahaan dhinaca ciidamada, Turmasaale waxa ay ahayd mid ka mida halbowlayaasha ama wadnaha kooxda Daacish ee iyadu doonaysay in ay ku xididaysato aaggaasi. Deegaankani Turmasaale saddex aag ama saddex waddo ama saddex marin ayaa ka baxa ama soo gala. Saddexdaasi marin, marin waxa uu aadaa dhinaca iyo Toga Jacayleed buu aadaa, marinka kalena waxaa isna uu aadaa dhinaca toga lagu magacaabo Ina Cidoodeen. Ina Cidoodeen, eesha reer barigu magacyadoodu waa wax kala wey, cid fahmi ka dhaahi haba yaraatee ma jirto. Toga Jacayleed waa yacni dhulka sare ee buuraleyda ah, deegaamada yacni toggaasi uu ku gudban yahay na Waa sheegi doonaa iyagana haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Marinka kale waa marinka aada baa layidhi toga inay Cidoodeen, oo isna muhiim ah oo gebi ahaanba go'ay. Kaa Jacayleed waa go'ay, kan inaa maaragta Cidoodeedna isna waa go'ay, dhinaca barigana isna waaba go'ay oo maxaanku idhahdaa to waa meesha waa ka baxay. Okay, sababta marka yacni ay hadda go'doonka u galeen, gebi ahaanna aysan jirin qayb ka mida Daacish oo qaybta kale u gudbi karta, halbowlayaashii ama wadnihii yacni isku xidhayey ee awooddooda isku hayeyna meesha ka saartay, waa qabashada Turmasaale. Tusaale ahaan buu leeyahay sargaalkani, marka la fiiriyo buu ku leeyahay deegaamada uu ku gudban yahay toga Jacayleed waxaa ka mida Dhariin, Markadaan, Haraaryo, Qurac, Dandamale, Daramadow, Dhadaar, Sheebaab iyo Dhasaan. Waa ilaa 10 meelood mid la fahmi kara. Dhariin, Markadaan, Haraaryo, Qurac waa gartay, Dandamale iyadana waa la fahmi karaa, Darmadow iyadana waa la fahmi karaa, laakiin Dhadaar, Sheebaab iyo Dhasaan ayaa iyaguna ku xiga. Dabcan Dhasaanta waxaa lagu sheegay saldhigooda ugu weyn inuu yahay. Wixii marka xaggaa kaga sugan kooxda, intaas oo deegaan ah ama intaas oo yacni dhul ah ama buur ah ama tog ah ama qar ah, wixii ku sugan haba yaraate ee meel ay wax u maraan ma jiro. Dhinacii baddana waa laga jiraa, dhinacii berrigana hal waddaa gelaysay oo waa mari tiina waxay ka bixi lahayd Turmasaale, Turmasaalihiina waa la joogaa. Taasi marka iyaduna sidaasay go'doon ku tahay. Dhinaca toga inaa Cidoodeen isna waa sidoo kale, waa la mid, hal waddaa aadaysay, waddadaasina waxay ka baxaysay Turmasaalay ka baxaysay. Marka si la mid ah deegaamadaasi ayaa go'doon ay u yihiin deegaamada dhinaca hoose ee Turmasaale, oo halkii waddo ee ka baxaysay Turmasaalay maraysay oo ay ka dhaqaaqaysay. Marka taa iyadana way ku daayeen. Sababta marka yacni dhinaca kale iyadana aagga waddada saddexaad waa aagga deegaanka lagu magacaabo Balliga iyo Timirshe, oo ah yacni goobo ay horeyba ciidamada Puntland ay ula wareegeen inta aan Turmasaale la aadin, ayaa deegaamada iyagana lala wareegay. Marka saddexdii aag ee ay wax uga imaan lahaayeen ama yacni ay u kala bixi lahaayeen, wax gurmada oo u imaanayaahina ma jiro, oo qolo qolo u gurman kartaa ma jiro. Dhinaca Boosaaso iyo meelo kale oo ama Qandala ay ka mid tahay ama deegaamada kale ee uu gurmadku uga imaan lahaana, mar horaaba ciidamadu jareen, oo deegaamada hadda aan leeyahay Timirshe iyo Balliga oo ah yacni dhulka dhinaca bariga waa la xidhay, oo ciddii ka soo dhaqaaqda Qandala waa inay Timirshe iyo soo marto aaggaas ama Balliga, sidoo kale kuwa Boosaaso. Marka kooxdii waa kala gogo'day, saddex aag ayayna u kala go'day ama saddex qaybood ayaa ay u kala go'een. Hadday doonaan saddexda qaybood yayna wada joogin, ama laba qaybood ha joogaan ama hal qaybba ha isugu tagaan, meel kasta way joogaan. Haddii ay go'doon, haddii ay saddexda aag u qaybsan yihiin, hadday hal gooba ku sugan yihiin iyo hadday laba ka mida ku sugan yihiinba, ma jirto meel yacni uu uga imaado haba yaraate ee wax saad iyo saanad ah. Goobihii saadka iyo saanadda badan ay u yaalleen oo dhanna waa lagala wareegay, oo dhulkii aynu horay usoo arkaynay bay ahaayeen. Ciidamadu marka yacni qaabka ay ula dhaqmeen ama qaabka ay howlgalka u sameeyeen ayaa waxa uu yahay mid dal aqoon, xirfad iyo ay ka muuqato khibrad dhinaca maaragtay hoggaaminta dagaalka ah. Tani marka saddexdaasi aag haddiiba yacni mid mid u gurman kara una jirin, wax gurmada oo u tegayaahina aanu jirin, goobta ugu muhiimsan ee la aaminsan yahay in wixii hadda yacni madaxdooda ahaa ay ku sugan yihiinna ay tahay Dhasaan.
Waxaa yacni saraakiishu ay aaminsan yihiin in ilaa saddex afar buurood oo aanan hadda ka fogeyn meesha la yidhaahdo Turmasaale oo ay yacni kuwii ilaa afarta saldhig laga soo kiciyey ay isugu tageen, ayna ku rakibteen qoryo waaweyn, sidoo kalena ay ku haystaan dhowr xabo oo ka mida diyaaradaha daroniska ah, in uu yahay culayska ugu weyn ee hadda aaggaasi howlgalku uu ka socdo ka jira. Haddii marka aaggaa lala wareego, waxa weeye waxa la isugu tagaahay waa Dhasaan oo ah goobta ugu weyn ee la aaminsan yahay inay joogaan. Guul iyo horumar baan u rajaynaya insha Allahu tacaala guud ahaanba ciidanka dowladda Puntland iyo shacabka iyo naftooda horayaasha ciidanka haatan jiidda hore iyagu ku jira iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, golihiisa wasiirada iyo dhammaanba reer Puntland. Guul baan u rajaynayaa. Waa howlgal ay tahay in shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku garab istaagaan. Waa howlgal muqadas. Ma jiro sabab ay yacni kooxdani kusii joogaan qayb dadka dalka Soomaaliyeed ka mid a inta la helayo dad u diyaara. Dadkani waxay yimaadaan dalka aanay jirin dad leh. Soomaaliya waxay noqotay yacni dal aan dad lahayn. Marka haatan waa in la ogaadaa in dalkani uu leeyahay dad, insha Allahu tacaala. Soomaalida kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo Puntland. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, akhyaaray, waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkale. Fii amaan illaah.